Garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, waxaana horkacaysay xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maryan Maxamed Daahir, xogaye ku-xigeenka xisbigaasi ee garabka haweenka heer qaran, Idil Cabdilaahi, iyo xubno kale oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maryan Maxamuud Diriir, waxaan ahay xoogayaha guud ee garabka haweenka ee heer qaran. Waxaan doonayaa maanta oy taariikhdu tahay 23-kii bisha Julaay ee 2015-ka inaan mabda'ayga ka caddeeyo dhibaatada maanta dalka haysata. Xukuumaddan dalka haysata ee 5ta sannadood soo xukumaysay, uuna ku jiro maanta dhammaadka ku jirta 27-ka, ayaa xukuumaddan dalka haysata wakhtigeedii uu ku egyahay. Markaan intaa kaga gudbo, waxaan doonayaa inaan dadka u sheego oo u iftiimiyo waxii ay ku sifowday xukuumaddan dalka maanta haysata. Waxay ku sifowday boobka iyo hantida dadka. Wax allaaliyo wixii guri waddanka jiray waa la iibshay ee dowladdu lahayd. Waxay ku sifowday oo kale oo dhibaato ah musuq maasuq, musuq maasuqaas oo aan ahayn mid.
Anigoo ah xogaye ku-xigeenka garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Wadani, haddaanu nahay mucaaradka, waxaanu dalkan iyo dadkanba lex jeclaanu ka leenahay. Waxaan bulshada u sheegayaa tanna wadda ay maanta ay geliyeen xukuumaddu shicibka Somaliland inaan annagu aan haddaan nahay xisbi mucaarada aan dalkan la rabno isbeddel doon, taasay ku fashilantay xukuumadda Siiraanyo intii ay talada haysay. Haddaan halkaa ka yar baxo, waxaan anoo la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha Warcadde oo awood isticmaalaya. Horta waxaa nasiib darro ah xisbiga mucaaradku, xisbiyada mucaaradkii waa dad muwaadiniin ah oo Somaliland ah. Waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah in gobol kaste iyo meel kaste ciidan la dhigo. Ciidanka waxaynu u dhigaynaa iyo hubka aynu sidanaa waxaynu iskaga celinaynaa cadowga. Taa horta waa inuu garto wasiirku in ay yihiin mucaaradku dad Somaliland muwaadiniin ah, siyaasiyiintii waddanka oon laga maarmi karin ay tahay. Waxaan isla dayno wax dhibaato ah ma aha amase wax weyn laga dhigo.
Anigu laba arrin oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo, aan aad u badnayn. Labada arrin aan ka hadlaya waxaa weeye dowladdu, xukuumaddaba aan idhaahdee, dowladda waa wada nahay. Markan ay ka hadlayso ammaanka dalka baanu haynaa ama sugaynaa ammaanka dalka, dadka gacanta ku haya ee nabadgelyada gacanta ku haya annaga weeye. Xisbiyada mucaaradka meel qura ma joogaan. Afarta koone ee magaalada aynu joogno, caasimadda marka la eego, waxaa jooga mucaaradka. Dadka jooga waa haween, waa dhalinyaro. Dadka ilaalinayaana iyaga weeye. Dowladdu meelun bay joogtaa, inina madaxtooyada oganaysa, inina guryahoodii bay fadhiyaan. Xukuumadda aan idhaahdee waxa weeye carabkii baa nagaga dhigay oo way israaciyaan iyagu. Waxa weeye anagu waxaanu joognaa meel walba, waxaanu ilaalinaynaana ammaanka waxa weeye dowladda weeye, waxaanu ilaalinaynaa ammaanka bulshada weeye. Anigu waxaan ka socdaa bulshada rayidka ah oo waxaanse ka tirsanay xisbiga Wadani. Waxaan sheegayaa ammaanka ay leeyihiin ammaan baanu sugaynaa, afar gaari baacsanayo meel jooga maaha dadku. Gidaar walba wixii jooga cidda u warhaysa waa haween iyo dhalinyaro. Haddaan laga dayn cagajuglaynta iyo xidhxidhka iyo aflagaadada, haddaan laga dayna, bal in iyagu wax qabtaan waa la arki doonaa. Iyo in la soo day dadka uu leeyahay cakusaan xalay dhegaysanaya, wuxuu yidhi dad baa meel jooga oo aan maxay ahayd hor taagannahay oo aanu dowladda u dalban, aanu u dalbanay ciidamada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Meel waru hayaa ma jirto. Nin walba xafiiskiisa iyo gurigiisu waru hayaa, meel kale war uma hayo. Warka annaga hayna haddaan laga dayn tan.
Iminka sida aanu arkaysaan, waxa aanu ka nimi oo nalaga soo daayay xafiiska CID da afartayadan xubnood. Waxa weeye qofka waxaa lagu xidhaa wax cad uu sameeyo, kiisuu galay ama dawladda ka galay ama shicibkaba ka galay. Hadda waxaan arkaa dawlad sii rafanaysa oo haddeer go'aysa. Neefku marka la gowraco waa raftaa. Qolo sii rafanaysuunbaa rag iyo dumarba dadkii jee kaga dhigtay wadaay. Bulshada waxaan leeyahay reer Somaliland iyagaa haya nabadda, iyagaa haya amniga, iyagaa haya sugidda amniga Somaliland. Ma hayso dawladii.
Ma hayso, waxay og tahayna ma jirto. Dowladda amniga sugtaa maxay ku xidhay dadka? Maxay nagu xidha ay saaka nagu kaxaysa? Anigu waxaan leeyahay cuqaasha, haddee baydmayo, wadaadada arrimaha bulshada, hay-adaha maxliga, hay-adaha xuqalisaanka, waar bal waxa meesha ka taagan waa dowlad rafanaysa, hoos u eega.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.